Hadduu nin dhaqan fiican rabo uu ahaan lahaa, waa taageeri lahayn, iska fahan. Marka sidaasa annaga marka maadaama gabadheena tahay, dee gabadheena nagu soo caanbaxa diyaar muunihin annaga. Ha, sidaas eed annaga ma necbin Daarood iyo Hawiye waa isguursadaan, is caanbixidaa diideyna annaga, xaasinima u fadhina meesha. Sidee kula tahay marka?
Horaa waxaa loo dhahaa, mataqaanaa, ninaan dhul marin dhaayo ma leh.
Way haddana way.
Qabiilada tale waa soo barta dee waxay yihiin hadda.
Ay. Ya hadda maadaama laba qabiilo waaweyn aa kasoo guursatid, yaa romantic ugu romantic qacnaa iga yarsiinin yaa.
Yaa waaye?
Alla jabka ma quustaani. Maadaama laba qabiilo waaweyn kasoo guursatay, style oo mataqaanaa dee da'da iyo ha'da, haddii kale waa igu way tuure, yaa ugu romanticsan, walaal macaan, iga dabagee.
Romantic. Yaa jaceylka yaqaano.
Yaa jacaylka yaqaano oo nimankee fiican?
Hawiyaha Abgaalta.
Shaxshax.
Qaati maydka qaati.
Abgaalta Romantic romantic ah.
Daaroodo. Maya. Hawiyaha iska
Ani Abgaal lay soo mara moogtaa, qofta lama soo marin Hawiyaha. Marta Abgaalta, Hawiyaha siiba Abgaalta romantic ii ahaa.
Haa, adkaan.
Anigana wax yar ma dhahaa.
Allo wallaahi bilaa tala nin in adeertay oo Abgaala oo hadda door aan soo guursaday waxuu igu yeeri jira mataqaanaa? Waxuu i dhihi jira mataqaanaa? Wallaahi taftan igama aha. Magacayga dhan iguma wici jirin. Wuxuu igu wici jira mataqaanaa? Nafta.
Waa in adeertiis, alla in adeernimadu macaana.
Nafta. Halow martaan dhaho nafta uu i dhihi jiray.
Alla in adeernimadu macaana, alla in adeernimadu macaana.
Wallaahi bilaa tala.
Adkaat. Markii lasoo buusbuusay soo xasuusatay ilma adeernimadii aad u macaanta. Maya, istaala igu xanaaqde.
Sacdiya maa joogtid?
Why Problem?
Sacdiya maa joogtid?
No problem. Walaahi no problem.
Why problem? Ani waa lay guursa, laakiin why problem ay igu digan?
Sacdiya. No, no, iska kaftama, waa kaftamaysaa Sacdiya.
Maya.
Waa kaftamaysaa.
Maya, istaaf may fahmin. Waxaan ka wadaa ilma adeernimada marka listen horta, let me explain to you.
Ka kale.
Aan kuu sheego in adeer markaad qof kale soo guursatid uu ku xumeeyo, in adeerka waa soo xasuusane because ha taasaan ka wadaa.
Ani may Ani awaltii hore tiibtoobta markaa soo talaa xitaa fiidiyoyadeeda dib u raaca. Ani in adeertay aa rabaa, nin Abgaal aa rabaa aa dhihi jiray ee calafaa ii waday.
Abdi halkaa ku fahmi waayey.
Ay dhege maya ma Idhegeysaa baa hortaadii wax saasaa dhihin.
Abgaalow hadda keena.
Abgaalta ma ifahmi weynin oo dee maaragtay gabadhoodii baa ahay shalaba ay tahay guursada way guursa lahaayeen, laakiin Jarmal uma badno, Jarmal ma buuxaan, ma darat hadday u badato afarto Jarmalta dee Abgaal uma badna dee.
Haye, sorry. Jarmalka yaa u badan? Hawiyaha yaa u badan?
Horta ifahna baay, hortaan dhammaysto.
Haye Macaanta. Haye.
Waxay u dhahda moogtahay ani shalay Abgaalaa jeclaan jira weligeeba. Martaa ku dhahaa waxay igu tiri wuu ku fahmi waaye. Ima fahmi weyn, an naag la fahmi waayena ma ihi, laakiin Abgaalna dee waa i dhaleen, wayna i guursan karaan, wax weyn maahan. Horena way iisoo guursadeen dee, horena waa usoo dhaxay dee. Naag la fahmi waayena aniga ma ihi.
May.
Style diamond style dhegeysee, style qurux, style diamond ahay. Teeda kale dee Abgaalta ay taaba i dhalaba, ma qofay dhaleen miyaad ku fahmi weyna? Dad adig dad adig ku dhalay ma ku guursan weyna?
Maya, fahanka ma si kale u wada Xabiibti, ma ka wada dabeecadaada kama wado.
Ee ifahane Horta aan hadalnay walaalay wax. Dad adig ku dhala ma ku guursan weynaya horta?
Haye macaan. May.
Laakiin horena waa iisoo guursadeen, laakiin waxaa ka wadaa mataqaanaa Abgaalta aniga yacni ani horta cunsuriya ahaa. Abgaalta waa jeclaay, waa watay, laakiin calaf baa ii deeyey meeshaan tale oo hadda aan kuu sheegayo. Meeshaan tale oo isoo buusbuuse calafaa iigu waday. Waqtigii calaftaa ista dhinnaa oo calafaa igu soo aaday se Abgaal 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 u dhahay meeshiiyaan dalaq dhahay isoo buusbuusta, ma fahamtid?
Haa. Maya, maya, maya.
Sababtana maxaa keenaa mataqaanaa? Because Abgaalta Jarmal uma badno, maanoojiri ahaan ma u badno. Soomaalidan talaa u badan, sidii reer waqooyiga.
Talyaaniga u badiyana umaleyna Abgaalka miyaa?
Haa.
Talyaani.
Sidii reer waqooyiga, sidii Daaroodta u badan. Germany uma badno. Hawiyaha way joogaan, laakiin Abgaal uma badno. Abgaalta hadday u badato waa faratu tiris wax joogo. Ani intaa Jarmalta bartay oo niman sharciya leh Abgaal ma wada ahayn. Waxay ahaayeen Habartidir, Murusade, Daarood, Qowdhan, reer waqooyi, waxaasay wada ahaayeen.
Okay.
Alla qowdhan inaa dhahana ma ahayn yaa, sorry multiye. Maya, reer waqooyi, haa, reer waqooyi. Ani reer waqooyiga ma necbi, ma fahanta, laakiin dad oo neceba ista jiro. Daaroodtana dee dad xun iyo dad fiican way ku jiraan. Daaroodta naftartooda dee waa dad Soomaaliyeed, reer waqooyiguna sidoo kale waa dad Soomaaliyeed, laakiin.
Ani Daaroodta marta baamidaa kuu sheega. Ani horta cunsuri waa ahaa, laakiin Daaroodta yacni waxaa u guursadaa kuu sheega, manii sheegaa?
Sax, noo sheeg, noo sheeg ha.
Waxaa idiin sheegay martaa live soo furtay anuu tiim ciyaara, dad badan oo Daarooda oo libaaxyo igu dhufanaayo oo ijecela artan oo tibdho oo say walaahiya dad i taageerayo. Inta badan Daaroodta wax igu didiraa libaaxyo. Kadib ani waa jeclaaday. Kadibna dee ninta qoftaan isbuusbuusaa bartay, kadib waa guursaday. Dee qoftii markuu isbuusbuusaana waa xanaaqa, qabiilkii dhanaaba nacaba madaanti.
Runtaa kugu Jeclaa.
Ya. Maana ani Daaroodta naftirtiisa ma necbi, waa dad Soomaaliyeed, waa dad fiican. Dad xun iyo dad fiican way leeyihiin Daaroodta naftirtooda. Dad xun iyo dad fiican way leeyihiin. Niman fiican oo naagahooda dhaqanayo oo dilaynin oo rafaadinaynin way ku jiraan, waa laga yaabaa inay jiraan. Niman xunxun oo gabdhihii naagihii guursadaan dilaayo oo xunna waa jiraan. Marka ani Daaroodta naftooda waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaaladeeya. Maalin dhaxaasna uu anuu xanaaqsan oo dilanaya wax xun aan ka sheegay, ha iga raali noqdaano, sorry baan leeyahay. Daarood dad fiican baa aheedeen. Laakiin
May qofka hadduu xanaaqsanya looma qoro.
Laakiin ninka idinka guursaday baa waxaasoo dhan idinteena oo ibuusbuusay oo idilay, i dhibaateeyey. Qof xun ah, qof waxaan ahay xanuunsan. Teeda kale idinkana Waxa ha ii qabanina.
oo ciilan.
Midda kale waxaa u xanaaqa waxaa waaye isla idintii baa leefaf iga soo furtay oo wax ii sheegayay, i caynayay. Marka idinta naftirtiina maadaama dee dhib ah, qof idinta idin sheegto, qabiiltiina sheegto, maadaama dhib isoo gaarsiiyey, waxaan igala rabay inaa iga aamustiin ama aad wax fiican ku hadashiin. Marka ani saas darteeda u xanaaqa maahan. Ani naftir idinta naftirteeda idinma necbi, dad Soomaaliyeedaa tihiin.
Daar gabar fiican waa.
Dad waxaa tihiin dadka caawiyo, inta badan maaragta sabootareeyo, inta badan maasha Allah naftu huri karo, lala noolaan karo, wax ku siin karo. Dad fiicanaad tihiin Daarood, dad xun ma tihiin. Anaa idin dhahaayo, anoo istaahilaa idin dhahaayo, dad xun ma tihiin, laakiin dee dad oo xunxunaa idinku jiro. Yaa sidii qof odaa oo ibuusbuusay, Ilaahay yaa macafinayo wallahi. Yaa ugaasada, maxaa leedahay qalbi?
Bismillah.
Gabara commentka ani akhriyaa mugtaa. Gabara waxay tiri hal qof oo naga xumaaday annagoo dhan yaa noola caynin, Daaroodka dad fiicanaa ku jiro. Qalbiga waa la ogyahaa.
Haa walaal caloosh Caloosha ay hurto way qalbi hadasha wallahi gabadhaas miskiinta. Sorry abaaye, sorry, sorry. Madaxaasaa ii saarantihiin. Shalana dad Soomaaliyeedaa ii aheedeen, maantana dad Soomaaliyeedaa ii tihiin. Mana idin xumeynayo, mana idin caynayo dambo wallahi. Abaaye, hal su-aalan ku weydiiyaa ugaasado. Maalin dhaxaas anoo moodtahay fiidiyooyada Daaroodta aan uga xanaaqay oo aan wax uga sheesheegay, anoo repost dhaha Qalanji Soomaaliya luuqa igala soo hadashay moodtahay. Qalanji Soomaaliya luuqa, Qalanji Soomaaliya waa taqaanaa ma Daarood waaye.
Waa qanahaa, saaxiibtay waay haa.
Luuqayda lasoo hadashay, waxay ugu tiri: "Sorry qalbi, waa ka xumaa wixii kugu dhacay, annaga dhan mooda xumin." Midda kale waxay iisoo dirtay qofta ibuusbuusay ee iisoo dirtay ayadoo la hadasho oo dhehayso, qoraal ay kula hadasho ee dhehayso: "Wareer, gabadha maxaa u dishay maskiinta eh? Iisoo jawaab, maxaa gabadha maskiinta u dishay?" Ayadoo dhehayso WhatsApp ay ka haysaa moogta ee iisoo dirtay. Wallaahi waa naxa, fiidiyooyadii aan Daarood waxa uu sheegayay dhan waa ka bixiyey meesha. Qalanja wallaahi waa la qiirooday gabadhaas, wayna ii tacsiyeys. Waxay ugu tiri: "Waa ka xumaa wixii kugu dhacay, sorry abaayo, gabar Soomaaliyeedaa tahay, style saaxiibadeeda tahay, in saas lagula dhaqmo maad mudnayn. Sorry," bay igu tiri, "aad baa uga xumaa, iga raali noq." Waa la hadlay tiri mujeedaa. "Maxaa gabadha u dishaan?" dhahay tiri maskiinta. Iima soo jawaabinay tiri, iga aamus. Marta waxay tiri: "Style abaayo, sorry wallahi." Eraygaas martay i tiri, fiidiyooyadii waa daleed. Waxaa dhani anaa isku xishooda, waxaas dhahay: gabadha maskiinta walaahi dad fiicanaa ku jiree, sidaan ha u dhaqmin style, hal qofood u xumeeyey qabiil ha u ijaafeenin, ma fahanti? Qabiil oo culumay caamo leh.
Sax waa sax. Gabar fiicanaa tahay istaahil.
Oh, tell her we love you. Gabadha waxay tiri u sheeg inaan annagana jecelnahay. Her, she, like, oh.
Yeah. Reer tomateeda maasha Allah weerarta way dhigeen haddaay jimco iyo boorsay nagu salaameen, laakiin hadda weerarka way dhigeen, mawduuca ugaasada adaa u bedelay.
Istayley Istayley, waxaa kuu sheegaa mataqaanaa Friday markii la xasuusto boorsadii xasuusananaa nala yaabay in adeerey waa waxaana barta moogtahay.
Alla Hadda lacala haddaan noolahay, hadda haddaan lacala noolahay oo caafimaad qabo oo xaaladeyda hadda way qasan tahay ee ii tala toosto, maxaa filanaysiin? Markii hore boorsaa jiidan jiray, Faaraxa dambe aan guursan doono maxaa filanaysiin inaan u jiidan doono?
Waxaan filanaynaa inuu asaga soo jiito markaan.
Sax.
Ha.
Maya, Mustaqbalka maxaan sameyn rabaa hadda mataqaanaa?
Istaahilay Dadka maxay dhahaan?
Horta i dhegeyso, i dhegeyso Saadiya, mustaqbalka maxaan sameyn rabaa mataqaanaa?
Haye macaanto. Hee macaanto.
Mustaqbalka waxaa sameyn rabaa horta aniga nin ma aaminayo. Ninta dambe aan guursan doonana taamiraa guriga ku xiranaa, taamiraa guriga ku xiranaa walaa ah.
Haa, inuu ku ceejiyaa ka baqay miya?
Dee haa, in lee buusbuuso mar labaad ilaa moo tahay waxaa la yidhi Meesha dab oo kugu dhaco, nintii dab ku dhacaa la yidhi dhambastana waa ka cararaa moogtahay.
Wallaahi. Haa wallahi, ma aaminaada kugu yaraanaysa.
Aaminaada ay ugu yaraanay gurigaan dagaa taamiraa dhab ku siisanaa sidaan lee buusbuusin. Ninta haddaa ismurno hooy taamiraa ku xirnaa lee boolisna waa wuxuu waa joog ay buusbuusin ani.
Soo qabo boqorad maxay ahayd, queen whatever na muxuu ahaa magacaaga? Fardowsa, soo dir flower soo qabay ku jirtaa maanta dhan Gabadhi hadda
Waa fahmay. Waa fahmay.
Gabadhee baa.
Gabadhi hadaaye boqoradda muxa u qaarna haa waatana. Queen.
Waa kan, waa kana, waa dhacay.
Reer commentland qaarkiin waa idinkaga jawaabi karaa commentiyaasha, laakiin kulli ma idinkaga jawaabi kara because hadallo qaar waxa ma jecli oo xataa in inta ka hadlo, ma fahantay guys? I'm sorry. Qofaa wuxuu i weydiinaa maanta dhan maxaa saas loo yeeli waaya, maxaa saas loo yeeli accountka style accountkaanay xukuntaa, accountnada dadka ma xukunto.
Istaahiley. Istaahil.
Ah Wallahi waa ku fahmay ugaasada Meeshaa taadle ku fahmay.
Gabadha ku support garaynayso.
Salaamu calaykum, Istaahil.
Ah.
Ah, hee qalbi.
Gabadha yarta ku support garaysa, haye la hadal Istaahil.
Hello, Istahil. I love you.
Ah, waa fish and chips waay.
Oh my God, say wallahi ahaay.
Say wallahi waay, say wallahi.
Laakiin ani.